Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 64aad min suurati almaa'ida. Qaala tacaala: waqaalat ilyahuudu yadu llahi maqluula. Waqaalat ilyahuudu, yuhuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi, ilaahay gacantiisu, maqluulatun, waa mid la xidhay. Ilahay wuxuu uhi: gullat aydiihim, iyaga ha la xidho gacmahooda. Wa lucinuu, waxaana lagu nacdalay, bimaa qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen. Yuhuuddu waa dad af xun oo edeb daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala edeb darrooyinkay kula kaceenna aad bay u badan yihiin. Tanaa ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqadii ku cidhiidhiyey dembiyaday sameynayeen aawadood. Dembigii ay sababta u noqday arsaaqad la'aanta kamay toobad keenine, dembiye kaloo ka daranoo gaalnimoa ay ku jawaabeen. Tiibaa markaa Ilaahay ka warramaya. Kuwii yuhuuddeed dee nebiga la noolaana waxaa looga warramayaa edebdarradii ay ku sifaysnaayeen kuwoogii hore. Wa qaalat ilyahuudu, yuhuuddii waxay idhaahdeen, yadullaahi, ilaahay gacmihiisu, maqluulatun, waa mid la xidhay oo arsaaqadii inay bixiyaan ka xidhan. Marka waa kinaayatun can ilbukhli, waxay sarbeebayaan bakhayltinimo. Ilaahay wuu habaaray, wuxuu ihi: gullat aydiihim, iyaga gacmahooda ha la xidho oo arsaaqadda ha laga xidho. Bakhaylaa markaa Ilaahay uu ka yeelay. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu ugu habaaray baa dhacdayo. Nimankaa niman ka bakhayltinimo badan yuhuudda oo ka xaasidnimo badan oo ka fulaysan oo ka dulisan ma jiro. Habaarkaasaa ku dhacay marka, gullat aydiihim. Walucinuu, waxaa lagu nacdalay buu Ilahay yihi, bimaa qaaluu, ay biqowlihim, hadalkaa ay ku hadleen sababtiisii baa lagu nacdalay oo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga fogeeyey. Mar kale waa kuwii lahaa: ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, Ilaahay waa sabooloo annaga akhniyaa, waa kuwii lahaa. Ilahay wuxu uhi: baltaa ka kaalaye, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa kuwo la fidiyey oo aad wax u bixiya. Yunfiqu, Ilaahay wuxuu u bixiyaa, kayfa yashaa, siduu doono. Midna wuu u waasiciyaa, midna cidhiidhi buu kaga dhigaa arsaaqadda. Cid Ilaahay ka hor iman kartaa ama ka daba tegi kartaana ma jirto. Waxaanu dhammo mulkigiisii weya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid siduu wax u bixiyana de cid uma bixin karto. Waxaad nicmaha sidee ku siiyey? Allah tabaaraka wa tacala. Ummadihii hore ayaa wax siin jiray? Allah tabaaraka wa tacala. Kuwa dambe ayaa wax siin doona? Allah tabaaraka wa tacala. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu yihi: ina yamiina Allahi mal'a laa taqiiduhaa nafaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisu khayr bay buuxaan, waxyaabaha uu bixinayaana waxba ma nuqsaamiyaan. Saxaau leyli wannahaar, habeen iyo maalin Ilahay waa deeqsi, waxbuu bixinaya. Ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaqid maa fii yamiinihi. Markuu Ilahay cirkii dhulka abuuray laga soo bilaabay ilaa maanta, Ilahay wuxuunbuu bixinaya. Waxyaabaha uu bixinayana Ilaahay agtiisa wixii yaallay waxba kamay nuqsaaminin. Xadiisulqudsigii dheeraa waa kii Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala: haddii jinka iyo insiga, awal iyo aakhir bani aadamka wixii la abuuray garoon ay soo istaagi lahaayeen, mid waliba Ilaahay wuxuu weydiisan lahaa oo Ilaahay uu siin lahaa, Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxba kamay nuqsaamiseen. Haddii laga tegi waayo irbadda marka badda la geliyo wax ma ka nuqsaamisaa? Maya. Irbaddu meelaa wax ku qaadan may leedahay, qoyaan yarunbaa soo raacaya, soo ma waxbay nuqsaaminaysaa? Waa saas oo kale. Marka bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay gacmihiisu way fidsan yihiin oo khayr bay ku fidsan iyo bixin. Marka Ilahay laba gacmood buu leeyahay, saa aayaddu ay tilmaamayso, laba gacmood oo weynadiisa u cuntamo oo kuwan bani aadamka aan la mid ahayn, qaabka ay yihiinna aynaan garanayn, maadaamaanu Ilaahay inooga warramay. In la tatniyeeyo laba laga dhigana waxay tilmaamaysaa majaaz iyo arrimahaasi inayna meesha looga jeedin. Walayaziidanna, waxa uu u ziyaadin doonaa oo uu kordhin doonaa, kaiiran, in fara badanoo, minhum, yuhuuddaasi ka mid ah, maa unzila ilayka, waxyiga lagugu soo dejiyey iyaga wuxuu u ziyaadin doonaa oo min rabbika, xagga rabbiga lagaaga soo dejiyey, duqyaana, kibir buu u ziyaadin doonaa, wa kufran, gaalnimuu u ziyaadin doonaa. Khayrka iyo wanaagga Ilaahay uu ku siiyey iyo waxyigaasi iyagu waxba ku intifaaci maayaan, inay gaalnimo iyo kibir ay ka sii siyaadsadaan mooyaane. Sababtu maxay tahay? Liannahum laa yuuminuuna bihi, dee ma rumaysna iyagu, way ka gaaloobeen. Iyagu waxay islahaayeen nebiga ugu dambeeya idinku idinka soo bixi doonaa. Markay la waayeen inay xaasidaan unbay qorshahoogu noqday. Marka walayaziidanna, wuxuu u kordhin doonaa, kaiiran minhum, in badan oo ahlu kitaabka iyo yuhuudda ka mid ahi, maa unzila ilayka min rabbika, waxa waxyiga xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey wuxuu u siyaadin doonaa duqyaanan, kibir buu u siyaadin doonaa iyo qooq iyo kibir, wa kufran, iyo gaalnimo, ku intifaaci maayaan. Wa alqaynaa, waxaanu dhignay baa Ilaahay yidhi.
Baynahum, Yuhuudda dhexdooda, alcadaawata, colaad, walbaqdaa'a, iyo isku cadhoonshiyo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadhay, saasun bay isku colaadinayaan. Marka Ilahi subxana wa tacaala kooxuu ka dhigay marka Yuhuuddii, kooxahaasi kooxo iswada khilaafsan, isgaalaysiinaya oo markaa iska soo wada horjeeda weyan. Kiristaankuna waa la midoo horeynu uga soo warannay iyaga. Wa alqaynaa, waxaanu dhignay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baanu dhignay, walbaqdaa, iyo cadho, ilaa yowmi alqiyaama. Goorma ayay ka dhammaanaysaa? Ma dhammaanayso ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha la gaadhay, saasuma isku colaadinaya. Kuwan iminka meeshan Sahyooniyiinta la yidhaahdo, ee meeshan Israa'iil ay u bixiyeen, wax Israa'iilshu wax jirta maaha oo dowlad yaroo gacan ku rumisa oo dhul Islaam haysatee. Qolyaha Sahayanada la yidhahdo ama Sahyooniyiinta la yidhahdo, in badan oo ka mid ah Yuhuuddu way diidayin, qaar xag jirayna u haystaan oo qaldan oo boobay dhul markaa ayna lahayn, iyagaa is wada diidan oo iska soo wada horjeeda. Marka Ilahay wuxu uhi: kulamaa, mar kastoo, awqaduu, ay shidaan, naaran, dab, lilxarbi, ay liajli lxarbi, dagaal ay nebiga iyo diinta Islaamka ku qaadayaan daraaddii, mar kastoy dab u shidaan, adfa'aha Allah, Ilahay baa baktiya. Wuxuugu meel ma gaadho macnaha wey. In yar hadday markaasi waxa weeyaan xadhigga loo sii yardaayo, marun baa la qabtaa. Kulamaa awqaduu, mar kastoy shidaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal ay u shidaan diinta Islaamka ay ku qaadayaan, adfa'aha Allah, Ilaahay baa baktiya. Imise shir bay galaan gaaladu marka reer galbeedku oo diinta Islaamka u xadhig mareegaya? 100kii sane u dambeeyey ayaa dowladdii Islaamka ay maqan tahay. 1923kii bay dhacday dowladdii Cuthmaaniyiinta, sooma? 100kaas sannadood intaas oo heshiis bay galeen iyo intaasoo shir oo diinta Islaamka isleeyihin ku baabi'iya. Mar kasta oo ay waxaa u shiraan, wayamkuruuna wayamkuru Allah, way shirqoolayaan, laakiin iyagana Ilahay baa u shirqoolaya. Diinta Islaamku inay sii xoogiso, dadka soo islaamayaan ay sii bataan mooyaane, waxba way soo yaraan lahayn. Ilaa Yurub ay leeyihiin "The most fast growing religion is Islam." Diinta ugu badan ee faafaysaa Yurub dhexdeeda waa Islaamka. 2050ka haddii la gaadhana, wadamada waddamo dhan baa laga yaaba inay meeshaba ka baxaan oo muslimiin ay wada noqdaan, siday diintu ku socoto marka la eego. Waana diinta keliya lala dagaalamaya hadda la soco. Buddhismna cidi lama dagaalanto, Hinduusna cidi lama dagaalanto, Yuhuudna cidi lama dagaalantee, tii lala dagaalamayay ayuunbaa faafaysa. Marka dabkooga Ilahay waa baktinaya. Marka dabkan la sheegaya de waa majaazo, waa shirqooladii diinta Islaamka u samaynayaan buu Ilaahay ka kala kicinaya wey. Awal hore marka dagaal la qaadayo dab baa la shidi jira, durbaano waa la garaaci jira, tii baa markaasi lagu tilmaamaya. Ilahay wuxu uhi: wayascawna fi lardi, Yuhuuddu dhulka waxay la socdaan fasaadan, fasaad bay la socdaan, in dhulka fasaadiyaan. Ribada ugu badan iyagaa isticmaala. Waxaa dagaalashadaya ee reer galbeedka dabada laga soo riixayana in badan Yuhuud baa ka dambaysa. Ee filimaanta xunxun ee la jilo iyagaa ka dambeeya. Ilxaadka iyo diimaha in la dafiro, Ilaahay in la dafiro, iyagaa ka dambeeya. Bulshooyinka labay u qaybiyaan, waa Yuhuud iyo inta ka soo hadhay. Inta ka soo hadhay ummiyiin bay u yaqaanaan. Ummiyiintan waxay aaminsan inay dameerahoodii yihiin. Waxay dhahaan nimankan ummiyiinta haddaba dameera inooma noqon karaan hadday diin haystaan. Qof diin haysta lan waxa lama gumaysan kara. Marka waa inaynu diimaha la dagaalano teenna mooyaane, waa inaynu ka dhaadhicino inuu Ilaahna jirin, diini jirin, malag jirin, waxba jirin, say dameera inoogu noqdaan. Cidda markaa hadday caqiido tahay, caqiido xumo hadday tahay iyo akhlaaq xumo hadday tahay, iyagaa ka dambeeya. Wayascawna fi lardi, dhulka ay u soconayaan, ay u sacyayayaan, fasaadan liajli fasaad, si ay u fasaadiyaan daraaddeed. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa fasahaadiya dhulka. Mar haddaanu jeclayna uu ku ciqaabaya weyn macnuhu. Walow ana ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, hadday aamanuu, Ilaahay rumayn lahaayeen iyo wax kastoo loo baahnaa in la rumeeyo, wattaqow, Ilaahayna ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka qarin lahayn oonu ka masixi lahayn, sayi'aatihim, dembiyaday sameeyeen, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciimi, naciimo markaa jannooyinkii markaa nicmada lahaa ayaanu gelin lahayn. Ayaddu waxay tilmaamaysaa mar kastoo dadku sharciga Ilaahay ay ku toosnaadaan oo mar kastoo barwaaqa timaado. Mar kastoo sharciga Ilaahay laga leexdo, macaasidii dunuubta loo leexdana, waa mar kastoo khayrku yaraado, barakadii dhulkaa yaraanaysa, tii cirkaa yaraanaysa, markay dunuubtii macaasidu bataan. Walowla albahaa'im lam yumtaruu, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaasaa weli loogu naxariisanay, haddeen xoolaha iyo mayeedhaankaasi jirin, roob bacdi may siiseen dadka. Marka aayaddu maxay tilmaamaysaa? Sharciga Ilahay in lagu toosnaado. Waana darsi innaga inagu socda. Marka ahlu kitaabka una hamoodin adu, innagana way nagu socotaa. Walow ana ahla alkitaabi, kuwan kitaabka la siiyey, hadday aamanuu, iimaan la yiman lahaayeen, wattaqow, Allana ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, Waxaanu ka qarin lahayn sayi'aatihim, dembiyadooda laguma ciqaaben. Wala adkhalnaahum, waxaananu gelin lahayn, jannaati naciim, jannooyinka nicmada badan. Walow annahum aqaamuu, hadday oogi lahaayeen oy ku dhaqmi lahaayeen, attawraata, kitaabkii Towraad ahaa, walinjiila, iyo kitaabkii Injiil ahaa, wamaa unzila ilayhim, iyo kitaabka looga soo dejiyey, min rabbihim, xagga rabbigooda oo Qur'aankii, hadday ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fowqihim, xaggooda sare. Xagga sare ka cuni lahaayeen waxaa laga wadaa roob arsaaqad sabab u noqda Ilaahay siin la. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeenoo Ilaahay baa dhulka u barakayn lahaa. Marka waad arkaysaa dee kitaabka Ilaahay soo kolba halkaynu ka taagannahay unbay barwaaqaduna inaga taagantah, iyo roobka iyo naxariista Ilaahay. Haddii laga fogaado arsaaqadii way yaraanaysa, haddii lagu soo dhowaadana arsaaqadii way soo dhowaanaysa. Kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil ahaa waxaa la raacay kitaabkii Qur'aanka ah. Ninka Yuhuudiga dee maanta joogay waxa weeyaan Towraad oo keliyaan ku dhaqmaya ama Injiil oo keliyaan ku dhaqmaya laga yeeli maayo. Maxaa la rabaa? In waxa weyan kitaabka Qur'aanka ay qaataan baa laga doonaya. Saa daraaddeed baa la daba dhigay walow annahum aqaamuu, hadday oogi lahaayeen axkaamta ku taalla atawraata walinjiil, kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil ahaa, iyo wamaa unzila ilayhim, kii looga soo dejiyey, min rabbihim, xagga rabbigooda Qur'aankiya, hadday qaadan lahaayeen, la akaluu min fowqihim, xagga saray ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooday ka cuni lahaayeen. Yani cirkiiyo dhulkaba waa loo barakayn lahaa wey. Halkaas markaa su'aal baa laga yaaba isweydiiso tiraahdo, nimankii gaalada ahaa iyagoon kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Qur'aankiiba midna aan dan ka gelin, tow kuwan iska barwaaqaysan, gaaladii dhulkii muslimiinta ka barwaaqada badan? Alxamdulilah. Okay, taa jawaabteedu waxay tahay qofka mu'minka ahi ee Ilaahay rumaysan marka uu sharciga Ilaahay ku toosnaado, sidan aayaddu ay sheegaysaa, barwaaqada imanaysa. Markuu sharciga Ilaahay iyo macaasida, dunuubta iyo waxyaabaha badsadana, uu sharciga Ilahay ka tagana, abaaraa imanaya. Qofka mu'minkii wanaagyadu samaynayo, cibaadooyinkuu samaynayo, laba faa'iido ka helaa. Kow, dee ajar in Ilaahay u qoro oo aakhiro janno uu ku helo. Laba, adduunyada inuu arsaaqada Ilahay ku siiyo. Marka tii la waayey, cibaadooyinkii nagu yaraadaan, dunuubtii ay bataan, arsaaqada adduunyada yaraanaysa. Oo muslimkii kaas yaa ku soo hadhay gaalkii. Gaalku isagu wanaagyaduu samaynayo, masaakiintu uu quudinayo, qaraabadu xidhiidhinayo, samafalka waalidka samaynayo, arrimahaasi ajar aakhiri ma jiraan, adduunyadun baa cunto lagu siinaya isaga. Marka waa qowmun cujilat lahum ayibaatuhum, waa dad wanaagyadoodii loo soo dejiyey, adduunyada loogu soo dedejiyey. Hore cune dib u qatan bay Soomalidu yidhahan, soo ma? Halkana wixii kusii cunaya. Marka waxaanay barwaaqo haystaan ma aha yani sharciga Ilahay bay ka fogaadaan haddana barwaaqo heleen ma aha. Wanaagyadii aakhiro ku janno tegi lahaayeen baa adduunyada loogu qadimaya iyaga. Saa daraaddeed ba Cabdiraxmaan ibn Cawf, saxaabigii la odhan jiray, baa maalin cunto aad u wanaagsan lasoo hordhigay isagoo sooma. Dabadeedna markaasuu yihi saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr oo iga fadli badnaa adduunyada waxba kalama tegin bu go' keliyuu ka tegayo. Markii uu dagaalkii Uxud ku dhintay, uu shahiiday, go'aasi xataa wuu wada qarin kari waayo, kafan buu wada noqon kari waayo. Xagga sare haddii laga saarana lugaha banaanaanaya buui, lugaha haddii laga saarana xagga sarea banaanaanaysa, madaxaa laga saaray, intii kalena geedad iyo waxbaa markaasi lagu asturay. Wuxuu ihi saxaabigaasi wixii wanaageeyey, wuxuu cibaadooyin sameeyey, xaggee ku sugayaan? Aakhiro. Ilaa adduunyada waa ka xataa xabad gu ka tegay oon ku filnayn be, annagana waxaana cuntaa lana soo hordhigay buui. Waxaan ka cabsadayba wanaagyadii iyo cibaadooyinka iyaga ajarkaanu ka heli lahayn in adduunyadiiba laygu soo qadimo cuntadan ay tahayba. Intuu ooyey buu iskaga dhaqaaqay cuntada. Had soo arki maysa? Marka eeg, nimankan gaalada ah wuxoogii ay aakhiro ku heli lahaayeen baa loo soo qadimaya iyaga. Ha ku kadsoomin iyaga. Markaa kama sheekeyna niman gaala, kama sheekeyna. Qof sharciga Ilahay ku toosan baa laga hadlaya. Kaasi kolba sharciga Ilahay intuu u jiray barwaaqadu u jirtaa. Marka Ilahay wuxuu yihi minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mid a ummatun muqtasida, ummad dhexdhexaad oo wanaagsan. Muqtasid, iqtisaadka waxaa laga wadaa alictidaalu fi alqowli waalcamal min gayri guluwin walaa taqsiir. Dad diintii ku toosan oo xaggaa iyo xaggaa midna aan uga tallaabin oo ummad wanaagsan baa laga wada. Marka waa raggii islaamay, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaa baa ka mid a ahlu kitaabkii. Wa kathiirun minhum, in badan ahlu kitaabka ka mid a, saa wax xumaaday maa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Intooda wanaagsan iyo intooda xunkeebaa badan? Inta xun baa badan. In yar baa wanaagsan, waa inta soo islaamtay intaasina. Cadaaladda islaamka baleeg adugu. Ahlu kitaabkii baa marka la qiimeynaya baa la yidhi in yaroo wanaagsanna way leeyihiin, in badanoo xunna way leeyihin. Adna waxa laga yaabaa adoo kooxa isla muslimiina isla qiimee inaad cawda u wada jarto khayr male kuwaas Ilaahay cawdooda ha jaro. Cadaalad ba loo baahan yahay. Qofku intuu ku wanaagsan yahana waa la sheegaa, intuu ku qaldan yahana waa la sheegaa. Waay, Yaa ayuha rasuulu, rasuul yahow, balliq, dadka waxaad gaadhsiisaa, maa unzila ilayka, wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga. Yani laa taktum shay-an baa laga wada, waxba ha qarin. Waxyiga Ilahay uu kuu soo dhiibay siduu ahaa dadka u soo gaadhsiiy. Wain lam tafcal, haddaad samayn weydo, famaa ballagta, maad gaadhsiinin dadka, risaalatahu, Ilaahay fariintiisii maad gaadhsiin. Yaa ayuha rasuulu, rasuul yahow, balliq, dadka waxaad gaadhsiisaa, maa unzila ilayka, wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga. Waxyiga Ilahay ha kala qarin, siduu yahay u gudbi baa laleeyahy. Waa farriin culimadiina ku socoto, diinta Ilahay dadka inay u wada sheegaan baa la rabay, gaadhsiiyaan. Laakiin meesha yar isleeyahy maslaxadna mal halkaa maslaxad baa ka bannaana inuu sheego, meesha ay wax kaga imanayaanna uu qaryo looma baahno. Wain lam tafcal, haddaad samayn weydo oo sharciga Ilaahi subxaanahu watacaala siduu yahay aad dadka u gaadhsiin weydo, famaa ballagta risaalatahu, Ilahay fariintiisi nin gudbiyey ma tihid. Macnuhu waa maxay? In akhfayta shay-an minha fakaannaka maa ballagta shay-an. Haddaad wax qayb qariso, inaanad waxbaba gaadhsiin bay ka dhigantay. Maxaa yeelay kitmaanu lbacdi ka kitmaani lkul. Haddaad qayb qariso, inaad wada qarisun bay ka dhigan tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam siday ahayd buu diinta inoo soo gaadhsiiyey. Taraktukum cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Dariiq cad baan idinkaga tegay buu rasuulku yidhi, oo mid halaagsamaya mooye cid kale ayna ka leexanayn. Warku waa cad yahay. Maalinkii waxa weeyaan muslimiinta ugu badani ay isku yimaadeen oo ahaa xajkii ugu dambeeyey rasuulku uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, bilowmuba sii noolaada. Maalinkaasi dadku isku wada yimaadeen, rasuulku wuxuu lahaa intuu fartiisa kor u qaaday: "Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad." Ilahu dadka diintii ma soo gaadhsiin? Ilaahu markhaati ka noqo. Saxaabadiina waxay lahaayeen: "Waadna soo gaadhsiisay, markhaatina waanu ka nahay." Wax allaale wuxuu rasuulku qariyey ma jirto. Caaisha radi Allahu canha ba waxay tidhi: "Man xadathaka ana Muxameda sala Allahu calayhi wasalama katama shay-an mima unzila calayhi faqad kadab." Qofka yidhahda Nebi Maxamed baa wax qariyey waa beenaale. Waa Ilahay wuxu uhi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik." Mar kale waxay tihi Caaisha: "Low kaana Muxamedun sala Allahu alay wasalama kaatiman min alqur'aani shay-an lakatama hadihi alaaya." Rasuulku hadduu wax qarin lahaa, aayaddan uu qarin lahaa bay tiri, Suurat Laxzaab ku jirta: "Watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhsha." Rasuulka lagu canaananaya. Rasuulka Zayd ibnu Xaaritho addoon uu xoreeyey ahaa ayaa waxaa la odhan jiray isagaa waa Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray oo lagu abtirin jiray rasuulka, Alibnu bitabani baa la idhahda. Marka gabadh uu Zayd qabay oo uu furay ayaa rasuulku uu doonay inuu guursado. Haddana wuxuu ka cabsaday bulshada dhexdeeda in la idhaahdo inankii loogu abtirinayay inantu furay buu doonaya inuu guursado oo lagu ceebay. De rasuulku ma isagaa dhalay? Waa maya. De marka wuu iska guursan karaa, soo ma? Tii baa haddaba lagu canaananaya. Waxa leeyahay: "Watukfii fii nafsik", naftaadii baad ku qarinaysaa hawsha iyada adoo doonayaad haddana dadkii ka cabsanaysa. Ma Allahu mubdi watakhsha annaas, dadkii baad ka cabsanaysaa. Wallahu axaqu an takhsha, Ilahay baa u mudan inaad ka cabsato, ka cabsan dadka. Aayaddaasuu qarin lahaa bay leedahay hadduu wax qarinayo rasuulku. Aayaddiina muu qarinay, doota Qur'aan ku jirta. Marka wallaahu Ilaahay yacsimuka, isaga ayaa markaa kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka. Ilahay isagaa kaa ilaalinaya dadka. Aayaddan intayna soo degin ka hor waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, rasuulku waxa uu lahaan jiray xaaris, cid ilaalisa, oo itikhaadu lasbaab. Sababtan adoo Ilaahayna tala saaranaya ba haddana sabab lala imaada. Baaskooladeer baad iska qaadanaysaa, bakooradeer baad iska qaadanaysaa, eydiyo waxaad iskaga celiso. Lagu odhan maayo Ilaahay maadaad ma aaminsanid miya? Waxay bakooradan iyo baaskooladan isma diidayaan. Ilaahayna waa tala saaranaysaa, sababtana waad la imanaysaa de, soo ma? Ilahayna waxbaynu dumar baynu guursanaa, soo ma? Sidaynu ciyaal u dhalno de Ilaahayna waynu tala saaran, sababtiina waad la timi. Masaajidkan fadhiya haddaad tiraa ilmaa iman doon oo dhabarka ka soo bixi, maya, sababtiina la kaalay, Ilaahayna tala saar. Rasuulka haddaba Ilaahay wuu tala saaran jiray, haddana xaaris buu lahaayo cid ilaalisu lahaa. Man yaxrusuni leyla, caawayaa ilaalinaya? Zubayr waa kilaanaa ku ilaalinaya. Marka aayaddani soo degtay markaa, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay isagaa dadka kaa ilaalinaya, waa iska daaya rasuulku xaariskii uu samaysan jiray. Markaa su-aal baa imanayso: rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii haddii laga ilaaliyey, dagaalkii Uxud tootay rasuulka dhoosha laga jebiyey, madaxana laga dakray. Marka jawaabteedu way fududahayo, dagaalkii Uxud iyo Suuratulmaa'ida xaggay kala yihiin? Marka Suuratulmaa'ida oo suuradii ugu dambeeyey soo dega weyn, dagaalkii Uxudna sanadkii labaad ee hijriyadu ah, aad bay u kala fog yihiin. Marka oo kadib ayay soo degtay aayaddu. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, duulka gaalada ah. Ilaahay ma hanuuniyo, jannana kuma hanuuniyo. Walaa yuciinuhum calaa buluuqi gharadihim, ujeedooyinkooga inay gaadhaanna Ilaahay kuma hanuuniyo. Way ka kala kacaysaa marka mar hadday gaala yihiin. Ilaalinta Ilahay uu ilaaliyana waxaa ka mid ah dee nimankii Maka 13-ka sannadood rasuulku uu dhex taagnaa Ee awoodda lahaa, iyadoo diinta islaamka markaasi la tunjileecsado, Ilaahay waa uu ka ilaaliyey inay nebiga wax yeelaan. Marka qul waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, ya ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, lastum calaa shayin, kuwo wax ku dul taagan ma tihidin. Lastum ma tihidin, calaa shayin, kuwo ku dul sugan maxay? Ay calaa shayin min addiini alxaqi, diin xaqa kuwo ku taagan ma tihidin, diin la tirsado oo sax ah kuwo ku taagan ma tihidin, xataa tuqiimuu, ilaa aad oogeysaan, altawraata walinjiil, kitaabkii towraadaha iyo kitaabkii injiil ahaa oo axkaamtuu Ilaahay soo dhex dhigay ilaa aad ku dhaqmaysaan. Wamaa unzila ilaykum, waxyiga Ilaahay idinka soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiin, kitaabkan Qur-aanka ahna aad qaadanaysaan. Markaasunbaa diin la sheego kuwo ku taagan aad tihiin markaad ku camal fashaan. Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Diintu wax lagu abtirsado maade. Aabbahay baa muslim soo ahaan jiray, awowgii baa muslim soo ahaan jiray, adoon diintii ku dhaqmin wax afka laga sheegtana ma dhaqan bay u baahan tahay, inaad ku dhaqantay u baahan tahay, inay sawrac ku noqotay identity baa loo baahan yahay, tad u dagaalamaysa inay noqotaa loo baahan yahay. Laakiin afkana haddaad ka tiraahdo muslim baanahay, dhaqankaagina ayna waxba ka muuqanin oo diinta islaamka ee lagu xadgudbayo iyo sida loola dagaalamayo iyo sida markaas looga soo waxba ayna adig agtaada ka ahayn, de maxay tahay markaa islaamnimada sheeganaysa? Marka qaar badan salaad ma tukanayo, ma soomayo, Ilaahay buu halkaa ku caayaya, diintii malaa'igtu caayaya, haddana muslimnimu sheeganaya. De waxaas ma islaamnimay noqonaysaa? Marka abtirsin maaha islaamka, dhaqan weeyaan iyo wax la rumeeyo. Marka lastum calaa shayin, kuwo diin ku taagan saxa ma tihidin, xataa tuqiimu atawraata walinjiil, ilaa kitaabkii towraadaha aad ku dhaqmaysaan, injiil aad ku dhaqmaysaan, wamaa unzila ilaykum min rabbikum, kitaabka Ilaahay Rabbigiin idinka soo dejiyey oo qur-aankiina aad ku dhaqmaysaan. Walayaziidanna, laamku qasam buu faa'iideynaya, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, layaziidanna, wuxuu u kordhin doonaa, kaiiran, in fara badan oo minhum ahlulkitaabka ka mid ah, maa unzila ilayka min rabbika, waxyiga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey wuxuu u kordhin doonaa, duqyaanan, xadgudub buu u kordhin doonaa, iyo kufran, gaalnimo, maadaama oyna xaasidnimo daraaddeed u rumaynayn. Falaa ta'sa, ha murugoonin, nebi Allow, cala alqowmi alkaafiriin, duulka gaalada waxba ha u murugoonin, gaalnimaday kusii madax adeegayaan iyo sidayna islaamnimada u qaadanayn waxba ha u murugoonin adugu, Ilahay baa xisaabinaya. Ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay waa muslimiintii, waladiina haaduu, kuwa yuhuudiyoobay waa yuhuudiye, wasaabi'uuna. Marka wasaabi'uunadaasi oo marfuuc saynu arkayno oo dawowgaasa lagu rafciyey, maxalkan lagu cadfayna waa mansuub ismigii innawi. Marka agga macnaha xagga dambeynu ugu iman doonaa. Waxaan leenahay waladiina haaduu iyo kuwii yuhuudiyoobay, wanasaara iyo kuwii kiristaanka ahaa, man aamana, cidda Ilaahay billahi, Ilaahay rumaysa intaaba, walyowmi alaakhiri, qiyaamaha rumaysa, wa camila saalixan aw camila camalan saalixan, camal wanaagsanna samaysa, wasaabi'uuna, kuwii saabi'iinta ahaana kadaalika, sidaa lasoo sheegay la mid yihiine, mubtadan ka dhigana khabarkan usoo qadaran intaasiba, falaa khawfun calayhim, Murug cabsi korkooga may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma ah. Marka haddaba sharciga Ilaahay cidda ku dhaqanta, dadka muslimiinta hadday sharciga Ilahay ku dhaqmaan, yuhuuddii hadday islaamaan de, marka kuwa yuhuudda ahay waktigii hore da joogana inay kitaabka Towraad ku dhaqmaan baa la rabaa, kuwa imika joogana Qur-aanka inay qaataan baa la rabaa, kiristaankiina waa la mid. Saabi'iintani waayo waa la isku hayaa, qaarkood waxay leeyihiin waa koox kiristaanka ka mid a, qaarkood waa koox yuhuudda ka mid a, qaarkood may malaa'igtay rumaysnaayeen, qaar diinba may haysanina, Ilahay unbay iska caabudayeen. Intaba waa la sheegaa. Intaasiba hadday Ilaahayna rumeeyaan, qiyaamaha rumeeyaan, camal wanaagsanna sameeyaan, yuhuudiga iyo kiristaanka camalka wanaagsan ee laga rabaa wuxuu yahay Nebi Maxamed inuu rumeeyo iyo Qur-aanka. Taa laga waayo ma jirto. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aakhiro cabsoonna maayaan, murugoonna maayaan. Laqad akhadnaa, dhab ahaan waanu qaadnay, ayuu Ilahay yihi, miithaaqa bani Israa'iila, Israa'iil oo Nebi Yacquuba ubadkiisii ballankoodii baanu ka qaadnay. Oo yuhuuddii kiristankii wey reer Banu Israa'iilkan la sheegaya. Nebiyullaahi Yacquub bay ka tafiirmeen 12kiisii wiil. Miithaaqa laga qaaday, miithaaq waa ballan adage, wuxuu ahaa cala aliimaani billaahi wa rusulih, Ilaahayna inay rumeeyaan, rasuulladiisana ay rumeeyaan, ballan adag baa lagaga qaaday. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rasuulana waa loo soo dirayo, rasuullada ugu badan iyagaaba loo soo diray. Kulamaa jaa'ahum, mar kastuu u imaado, rasuulun rasuul, bimaa uu shay ula imaado, laa tahwa, ayna jeclayn, anfusuhum, nafahoodu, maxay sameeyeen? May rumeeyeen. Fariiqan kadabuu, ay kadabuu fariiqan, koox rasuulladii ka mida way beeniyeen, Nebi Maxamed baa ka mida, Nebi Ciise iyo wa fariiqan yaqtuluuna, ay wayaqtuluuna, way laynayaan, fariiqan, koox kalena. Ambiyadii loo soo diray labuun bay u qeybiyeen, qole ay beeniyeen iyo qole ay laayeen.
Kuwii laayeen waxaa ka mid ah bay leeyihin culimadu Yaxya ibnu Zakariya iyo aabihii Zakariya, way dileen, kawbay kaga siiyeen. Ambiyo badan bay laayeen. Waxa lagu leynayana wax kale may ahayne, iyagu waxay doonayaan wax ka duwan bay malaa'igtan ay ambiyadan sheegayeen sharciga Ilaahay. Marka niman madax adag oo ambiyadii Ilaahay ina beeniyey ina laayey ay ahaayeen. Marka waxasibuu waxayna u maleeyeen allaa takuuna ay allaa taqaca inayna dhacaynin fitnatun, ciqaab inaanu ku dhacayn bay u qaateen. Maangaabnimadooda balaag, intay ambiyadii Ilaahay ina beeniyeen ina laayeen bay haddana waxay isleeyihin waxa aad samayseen ciqaab ka dhalan maayo. Ya waxasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna inayna iyaga ku dhici doonin fitnatun, ciqaab inaanu ku dhici doonin ambiyaday laayeen ay beeniyeen aawood. Facamuu, markaasay indhabeeleen. Dee labadii indhood madaxa ku yaalla way lahaayeen, indho xaqa lagu arka may lahayn, way ka indhabeeleen. Facamuu, way indhabeeleen oo xaqii bay arki waayeen. Wasammuu, way dhagabeeleenoo xaqii bay maqli waayeen. Uma intaa kadib taaba Allahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay oo toobadii ba Ilaahay waafajiyey. Markaasay soo noqdeen, ambiyaday laayeen iyo kuway beeniyeen bay ka toobad keeneen, markaasa laga aqbalay. Uma haddana camuu, way indhabeeleen oo Nebi Maxamed markii lasoo diray ayaa tii ay ku noqdeen, berigii hore laga toobad aqbalay. Uma haddana camuu, way indhabeeleen markii Nebi Maxamed lasoo diray, xaqii bay arki waayeen. Wasammuu, way dhagabeeleen, xaqii bay maqli waayeen. Kaiirun, in fara badanoo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, uu ka abaalin doona, waa loogu hanjabayaa. Marka innagina inaasan noqonin baa la rabaa, nimankan ay noqdeen. Marka xaqii inaad aragta la rabaa, labadan indhood inaad xaqa ku aragta lagugu samey, dhagahana inaad xaqa ku maqashaa lagugu samey, qalbigana inaad xaqa ku garataa lagugu samey, xaqii inaad garataa la rabaa. Marka haddii laakiin iskaga kaa yaallaan un oo ashyaadan aad aragto, waxba dee kamaad faa'iideyn weeyaan xubnahaas. Ilahi wuxu uhi laqad kafara aladiina qaaluu, laqad kafara dhab ahaan way gaaloobeen, aladiina qaaluu kuwii yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagaaba almasiixu bnu Maryama, masiixii ina Maryam ah. Marka Ilaahay waaba masiixana yidhahdeen ina Maryama ah, Nebi Ciisaaba Ilaahay. Kuwaas way gaaloobeen oo warcad Qur-aankii baa way gaaloobeen, soo ma? Marka in la yidhaahdo waxaynu nahay adyaan samaawiya, diina xagga samada ka yimid, albeyt alibraahimi ba markaanu samaysanan guri diimihii Nebi Ibraahim lagu jamcinayo. Diintii Nebi Ibrahim iyaga haysta nimankan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Howlahan Imaaraadku wado waa diin la'aan lafteedu weya. Laqad kafara buu Ilahay leeyay, way gaaloobeen. Aladiina qaaluu kuwa yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagaaba almasiixu bnu Maryama, Masiixa ina Maryam ah. Wa qaala almasiixu, masiixiina wuxuu yidhi, almasiix laba masiix baa jira, masiixu lhudaa iyo masiixu dalaala. Masiixu lhudaa, masiixa hanuunku waa Nebi Ciise. Maxaa masiix loogu bixiyey? Magacyo badan, arrimo badan bay sheegaan. Waxay qaarkood yidhahdaan wulida mamsuuxan biduhni, saliid isagoo marsan buu dhashay. Qaarkood waxay dhahdaan rays magaadho muu lahayn, way masaxnayd lugta isku sinayd macnaha. Musixa bilbaraka, baraka lagu masaxay. Qaar ba waxay yidhahdaan masiixu dalaalana waayo masiixa baadida, masiixu dajaal weeyaan. Isagana waxaa masiix loogu bixiyey liannahu yamsaxu alard, dhulku wareegaya, wada gaadhaya dhulka Makiyo Madiine marka laga reebo. Kaa masiixu dalaala la idhaa, kana waa masiix alhudaa. Kiristaanku maxay jecel yihiin? In la idhaha masiixiyiin, kuwii loo tiiriyey Nebi Ciise. Laakiin de masiixiyiin maa, waa nasaara. Qur-aanku saasuu sheegay. Qur-aanka almasiixiyiin iyadoo laleeyahay arki mayse, nasaara iyo kufaar iyo gaalo iyo waxyaabahasaad odhanaysa, ha xanaaqaan iyagu, Nebi Ciise ma hayaan dariiqiisii. Wa qaala almasiixu, haddaba Nebi Ciise wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, rabbii rabbigay ah, wa rabbakum rabbigiina. Anuu Ilaahay ma ihi, ina Ilaahayna ma ihi, addoon Ilaahay baan ahay. Rabbigay caabuda, rabbigiina caabuda. Ucbudu llaha, Ilaahay caabuda keligii, rabbii rabbigay ah, wa rabbakum rabbigiina. Inahu arrinku wuxuu yahay man yushrik billaahi, cidda Ilaahay u shirki samaysa ee cibaadada Ilaahay cid kala siisa, faqad xarama Allahu, dhab ahaan Ilahay wuxuu ka xarimay kaasi aljannata, jannadii buu Ilahay ka xarimay. Wama'waahu, hooygiisuna annaar, naarta weeyaan. Wamaa lildaalimiina, kuwa dulmi falayaashaana uma sugnaanin, min ansaarin ay ansaarun, cid u gargaarta iyo cid u hiilisaa oo cadaabka Ilaahay ka qabataa umay sugnaanin. Warka uu caddeeyey Nebi Ciise nimanka iyaga diintii loo soo dhiibay bedelay. Wuxuu sheegay inuu Ilaahay keligii yahay, isaguna addoon inuu yahay, addoon uu Ilaahay abuuray uu yahay. Wuxuu sheegay cidda shirki samaysa, cibaadada Ilahay cid kala siisa ama cid kaleba Ilaah ka dhigataba, inuu Ilaahay janno ka xarimay, janno arki maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi Mar hadduu janno waayey, meel dhexa ma jirtee, naartuu gelaya, hoygiisu uu noqonaya. Daalimna inuu yahay ayuu sheegay. Qofka shirkiga samaynaya waa daalim. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Laqad kafara, dhab ahaan way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaha Ilaahay haaliثu halaathatin, haaliثu halaathatin ay aalihatin halaathatin. Ka haalithna macnaheedu waa axad, axad halaathati aalihatin, saddex ilaah midkood weeyaan bay yidhahdeen. Ilaahay meesha saddex ilaah baa jira, Ilaahayna waa mid ka mid a saddexdaas. Marka waa Ilaahay iyo laba kale macnaha ee ilaahyaa bay yidhahdeen. Kuwaasi way gaaloobeen buu Ilahay yidhi. Waa kiristaankii qaar ka mid a. Marka wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro xaq lagu caabudaa, ilaa ilaahun waaxidun, ilaah keliya mooyaane oo Rabbi ah tabaaraka wa tacaala. Wain lam yantahuu, hadday ka joogsan waayaan, camaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, layamasanna, waxaa taaban doona, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Dee mar hore gaalo ahaayeen, gaaloobaydan waxaa laga wadaa gaalnimada kuwa kusii adkaysta ee kusii taagnaada waxaa taaban doona oo minhum, kuwan ka mid a, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul baa taaban doona. Kiristaanku kooxo badan bay ahaayeen. Iyaga laftooda kooxahooda waxaa ka mid ahaan jiray qolyo muwaxidiin oo Ilaahay keliyeeya, Nebi Ciisena addoon ka aaminsan oo Ilaah aan ka aaminsanayn baa jiri jiray. Kooxaha markaa way dabar go-een. Buulasa Shamshaad nin la odhan jiray, niman taabacsanaabaa ka mid ahaa, qarnigii toddobaad ee miilaadiga dabar go-een. Aryisiyiin kuwo la odhan jiray baa jiri jiray, iyaguna Nebi Ciise addoon ka aaminsanaa, qarnigii shanaad bay dabar go-een. Kuwo kalena way jireen qarnigii afraad ee miilaadiga dabar go-ay. Maxaa soo hadhay? Kuwo Nebi Ciise Ilaah ka aaminsan. 318-kii, 325-kii miilaadiga ayaa nin Qustandiin la odhan jiray oo markii hore aan kiristaan ba ahayn, hooyadii kiristaan ay ahayd, ayaa diintii kiristaanka qaatay. Wuxuu u qaatayna waxay ahayd, bay idhaahdeen, sabab siyaasiya ayuu u qaatay, oo nimankii ishayena Bershianiski ayuu doonayey inuu markaa awood u yeesho oo ka hortago. Dabadeedna wuxuu sameeyey kiristaannimaduu qaatay si uu u mideeyo kiristaankii Romaniski, oo u mideeyo oo Bersianiska iskaga celiyaan. Marka diin uu ku qancay may ahaynba already. Ninkaasi wuxuu isku keenay nimankii, anaajiil fara badan baa jirtay, injiilo badan baa jiray waqtigaa, marka kiniisado badan baa jiray, kooxo badan baa jiray. Wixii buu isku wada keenayo 318 culimadoodii ka mid isku keenay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaa soo saartaan almadhab alrasmi linasaara, madhabkii rasmiga ahaa aynu ansixinayn ee kiristaanka soo saara bay. Injiilo badan baa la gubay, afartan imika meesha ay ku haystaan ayaa laga soo reebay. Qolyahaasa markaa waxay qaateen inay markaa saddex ilaah jiraan, madhabkaasay qaateen. Iminka markaa kiristaanka joogaa hal qof oo ama hal koox oo aaminsan inuu Nebi Ciise addoon Ilaahay yahay ma jirto. Waxay wada qaateen madhabkaa odhanaya saddex ilaah baa jira, Trinity baa la dhaha, Trinity, athaluth ama atathliith, kaasay qaateen. Markaa kaasaana madhabkii rasmigaha laga dhigay. Iyaga laftooda markaa de arrimo badan oo kale isku sii khilaafsan yihiin, Orthodoxka iyo kuwan Protestanka iyo Catholiga iyo waxyaabahaas. Orthodoxka iyo Catholiga isku sii dhow, Protestankuna meelo badan buu ku khilaafsan yahay. Trinitygu waa maxay markaa? Saddexdan ilaah horta waayo waa Ilaahay iyo Nebi Ciise iyo Ruuxu Lqudus oo Malaku Jibriil ay u jeedaan. Waa saddexdaas ilaah, saddexda ilaah waayo. Markaa ma saddex ilaah ba oo de kala qaybsan ba? May, waa isku hal ilaah. Waxa la fahmi lahayo weyn, xisaabaadka la fahmi waaye weyn. Xisaabtii caadiga ahayd ee ciyaalku yaqaaneen xataa bay ka hor imanaysa. Hal loo geeyey hal loo geeyey hal waa imsa? Saddex, soo ma? Ninka kiristaanka wuxuu ku leeyahay maya, waa hal. Waa kan haddaba aduu fahan haddaba de wixii ama waa hal ilaah dhe ama waa saddex dhe. May, waana saddex ilaah, haddana isla waa hal ilaahu. Marka kiristaan badan inay mulxidiin noqdaan, Ilaahayba dafira, waxyaabaha ugu wacan waxaana ka mid a waxaan la fahmi lahay, saddexdan la fahmi lahay. Marka waa wax iska wada hor imanaya, inayna de xaq ahaynna intaasaaba kugu filanba. Waxaan la leeyahay marna waa saddex, marna waa mid, aduba meel u qad. Iminka tusaale ahaan waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihin waa alab iyo alibn, the Father, the Son iyo Ruuxu Lqudus, the Holy Ghost bay dhahaan. The Son Oo ah Nabi Ciise xagguu ka yimid? Waxay leeyihin fatherkaa dhalay. Waay, markaa fatherku markuu dhalay labay kala yihin may oo isku mid haddana. Markaa fatherkaa sonka dhalay, sonkuna fatherku dhalay, fatherku waa isla sonkii, sonkuna waa isla fatherki. Adu bal waa kana meel u qaad, wax la fahmi karaya markaa maaha. Waxay leeyihiin fatherka oo de Ilaahay ka wadan aabbaha ayaa inankiisii, wiilkiisii oo Nebi Ciise ah ayuu dhulka usoo daadejiyey. Marka waa labay kala yihin, soo ma? May, laba ma kala aha buu ku leeyay, oo isku midun. Oo marka kan samada ku hadhay iyo kan lasoo daadejiyey ma isku midun bahaa? Markaa sonkii halkuu joogaa? Dhulka. Fatherkiina samada. Fatherka halkaa jooga waayo waa sonkii un. Kan dhulka yimidna waa isla fatherkii un. Markaa samadii cidi kumay hadhin me cid baa ku hadhay? Oo dhulkii ma cid baa joogta? Me cid baa ha dhulkiina cid baa joogta. Oo tood ilaa samaduu joogaa. Waa kaasoo meel u qaado lama garanayo. Waxay idhahdeen waxaa la dilay the son. Sababta loo dilayna waxay tahay bani aadamka dembiyadooda si looga masaxo naftiisu isku furtay. Hadda iyadoo asalku uu yahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, dembigan uu dadka ka furtayna waa geedkii Nebi Aadam uu cunay. Isaga shaqadiisaba isaga ahaydba, ile Nebi Aadam baa cunay. Maya, taasuu dadka ka furtay. Waaye, maxaa ku dhacay marka? Waa la dilay, waa la daldalay. Marka hadda calaamadoodan aad aragteen maxay tilmaamaysaa? Ya, waa salbigii dee, soo ma? Oo qof saa loo daldalay, soo ma? Okay, marka maa la dilay? Hayo, waa la dilay. Oo kan la dilay yuu ahaa? Ilaahay buu ahaa. Oo fatherkii me samaduu joogay markan kan la dilayay? Oo kan la dilanay yuu ahaa? Fatherka laftiisu ahaa. Oo sonkii me samaduu joogay? Kan la dilanayu ahaa? Isagu ah. Wixii uu isku daba noqonaya, markaa isku soo wareegaya. Markii dambe waxay idhahdeen the son markuu dhintay naartaa la geeyey. Buugooda ku qoran tahay. Oo naarta toodinkii yidhi Ilaah maba tago. Haayo, Ilaah ma taga naarta. Oo haddaa kan tegay yuu ahaa? Ilaahay buu ahaa. Muu ahayn miyaa? Haddana muu ahayn. Wuu ahaa, muu ahayn weeyaan waxaa meesha yaalla. Wixii waa isku soo wareegaya, wax dhinac loo qaadi karayo ma aha. Marka waxay 3 maalmood buu ku nagaaday meeshaas. Dabadeedna gacanta waxa u soo fidiyey the father, sonkii oo meesha ku jira qaaday. Kan soo fideeyuu ahaa fatherkii waa. Oo toodinkii yidhi sonkuna waa isagu may ahaa, sonkuna waa isaga. Kan la soo qabtay yuu ahaa? Fatherkii baa la soo qabanayay. Marka ka la soo qabtay iyo ka wax soo qabtay lama kala garanay cidi. Mid baa saa u sharxaya YouTube-ka ku jiro oo dee ku jeesjeesaya iyaga. Markaasuu odhanaya intaa markuu isku soo celceliyey waxbaba la fahmi waayo. Waxa weeyaan wixii maanta ka dambeeya Trinity-ga si fiican baad u fahanteen, Kristaan baad noqonaysaan. Waxaan la fahmi weeyaan macnaha. Marka soo arki maysid, waxaana kugu filan da inay baatil tahay. Hal loo geeye, hal loo geeye, hal baa hal ah. Ha, ciyaalku xataa ma aqbalayaan. Ilahay markaa wuxuu tilmaamay Ilaaha xaqa lagu caabudaa inuu mid keliya yahay. Hadday ka joogsan waayaan arrinkaa ay leeyihiinna, cadaab kulul inuu sugayo. Ilahay wuxu uhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi? Ilaahay miyayna u toobad keenaynin? Waa istifhaam bimacna alamri walamri, Ilaahay u toobad keena weeyaan macnuhu. Wayastakfiruunahu, Ilahay miyayna dembi dhaaf weydiisanayn oo gaalnimadan ay ku hadlayaan mayna Ilahay uga soo noqonayn? Wallahu, Ilaahayna, ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo, raxiimu, naxariis badan. Mal Masiixu bnu Maryama, Masiixa ina Maryam ee Ilaah ay ku sheegayaan muu ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooyaan oo qad khalat ay tagtay min qabli, isagoo hortay, arrusulu, rasuulla ay tageen. Markaa rasuullaa ka horreeyey, rasuulladaa ka horreeyey way tageen, isaguna si ay u tageen buu u tegi doonaa. Macnuhu waa maxay? Addoon weeyaan, Ilaah maaha. Markaa ila Ilaahu ma tage, ma maqnaadee. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, mid rumayn badan bay ahayd oo run badan hooyadii. Yani darajad ilaahnimaana may gaadhin, sidaasi oo kale nebinimona may gaadhin. Sidiiqa Ilahay wuu ammaanayaa. Qof marka la ammaanayana darajada ugu sarraysuu gaadhaa lagu ammaanaa. Iyadoo waxaa lagu ammaanay darajatu sidiiqiya, waxay tilmaamaysaa inayna nebiyad ahayn. Gabadh nebiyad ahaynna may jirinba. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, ragun bay ahayn ambiyadu. Ilahay wuxu uhi: kaana, waxay ahaayeen Nebi Ciise iyo hooyadii, ya'kulaani, kuwa cunaa, aطacaama, cunto. Horta inay yidhahdaan Ilaah buu ahaa waxyaabaha ku keenay waxaa ka mid ahaa aabba la'aan buu dhashay, soo ma? Ya Aal Cimraan baa taana lagaga jawaabay. Suuratu Aal Cimraan in badan bay kiristaanka u jawaabtaa. Oo Ilahay wuxuu yihi: inamaa mathalu Ciisa bnu Maryam ka mathali Aadam. Oo Nebi Ciise maadaamuu bilaa aabba ahaa ayaad Ilaah moodeen, soo maha? Nebi Aadam bal ka warran, laa aabbo walaa hooyo, waxba may jirinba. De marka ma Ilaah buu ahaa? Maya, ila Nebi Aadam Ilah kama aaminsanayo wey. Kii labadaba aan lahayn ayaa Ilaah noqon waaye, ku mid haysta suu Ilah u noqon markaa de? Taa halkaasaa loogu jawaabay.
Halkana arrin kaloo caqligaa la dareensinaya. Ilahay wuxuu yihi kaanaa Nebi Ciise iyo hooyadii waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna aطacaama cuntada. Intaasa lagu gaabsaday, cuntay cuni jireen. Marka laba arrimoodba inaanay Ilaah ahayn bay sheegayaan. Cuntadaas kow, cuntay u baahnaayeen, cunto la'aanna may noolaan karayn. Dee cid baahani ma Ilahay bay noqotay? Ilaahay waa alghani, soo ma? Nin cunto iyo cabitaan u baahan kayfa yakuunu ilaahan? Kaas waa qodob. Qodob labaadna uu ku jiraayo, cunadani cabitaankan ay u baahdeen markay cunaan, cuntadani maxay ku dambaynaysaa? Kaadiyo saxaro. Wax kaadiyo saxara ka da'ayaan, suu Ilah noqon kara marka? Ya labadaa meeloodba waa laga tusay. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna aطacaama, cunto ayay cunayeen, Ilahay ma noqon karaan. Undur, bal eeg ba haddaba Ilahay yidhi adoo yaaban, kayfa nubayinu lahum alaayaat, san ugu cadcadaynayna aayaadka kelinimada iyada tusinaya. Uma andur, haddana bal waxaad eegtaa, annaa yu'fakuuna ay kayfa yusrafuun, sida looga leexinayo xaqii iyadoo markaa xujadii lagu oogay. Xujadii waa cad tahay marka inuu Ilaahay keliya ogaanayo ka sadana kuwa wada garab maraya, laga dhaadhicin kari maayo. Marka undur eeg kayfa nubayinu lahum alaayaat, sanu aayaadka ugu cadcadaynayno. Uma andur, haddana bal waxaad eegtaa, annaa yu'fakuun, sida xaqa looga duwayo. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, atacbuduuna, adoo ku inkiraya waxaad tidhahdaa, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sukadii, maa ma shay baad caabudaysaan laa yamliku lakum daran, dhib aan idin haynin inuu idinka difaaco, walaa nafcan, waxtarna aan idin haynin. Wallahu ilaahayna huwa asamiic, Allaha maqalka badan weeyaan hadalladiinna, alcaliim, Allaha cilmiga kule aadka ugu cilmiga badan le xaaladihiina weeyaan. Ilaahay caabuda marka. Bani aadam aan naftiisiiba waxtar iyo waxyeello midna u haynin, adigana waxu kuu qaban maayo, ilaahna noqon maayo, in la caabudana xaq uma laha. Macnuhu waa sida. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Allow, yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, hayra alxaqi ay guluwan, xadgudub hayra alxaqi aan xaq ahayn, xadgudub aan xaq ahayn diintiina ha ku xadgudbina. Labadii qoloba waa lala hadlaya, Yuhuuddi iyo Kiristaanka. Mid waliba dhinac buu Nebi Ciise arrinkiisa ula cararay oo guluwi buu ku dhacay. Kiristaankii guluwi bay sameeyeenoo Nebi Ciise intay ku talax tageen bay darajadii ilaahnimada gaadhsiiyeen. Yuhuuddiina cagsiga kale ayaguna guluwigii sameeyeenoo waxay dhahdeen Nebi Ciise inuu nebi ahaaday iska daayay, ilma xaaraan buu ahaa bay dhahdeen. Waa daraf iyo daraf bay taageen, soo ma? Labadii qoloba Ilahay wuu la hadlaya, wuxuu leeyahy waar diintiina ha ku talax tegina, xaggaana guluwi ha u samaynina, xaggaana guluwi ha u samaynina, meel dhexe taagnaada. Nebi Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo nebi ah oo rasuul ah oo qiimo badan buu ahaa. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, dad hawooyinkii naftooda iyo waxay iska jeclaadeen ha raacina, dadkaasi oo qad dalluu lumay min qablu, idinka ka hor lumay, oo kuwa iyaga ka horreeyey marka. Wa adalluu kaiiran, in badanoo dadka ka midana lumiyey. Wadalluu kana lumay can sawaa'i sabiili, jidka bartankiisii kuwaa ka leexday dariiqooda ha raacina. Waa Yuhuuddii Kiristaankii ka horreysay baa la leeyahy, dariiqooda ha raacina, diintan Islaamka raaca oo qaata. Marka lucina waxaa la nacdalay aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, waxaa lagu nacdalay calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu nacdalay, wa Ciisa ibni Maryama, iyo Ciisihii ina Maryam ahaa carabkiisa ayaa lagu nacdalay. Labadaa nebiba carabyadooda lagu nacdalay reer Banu Israa'iil. Qolyaha markaa Nebiyullaahi Daawuud uu nacdalay waxay ahaayeen bileen culimmadu asxaabu Ayla, meesha Ayla la yidhaha kuwa deganaa bay ahaayeenoo Nebi Daawuud baa nacdalay, dabadeedna daanyeera Ilaahay ka dhigay kuwaas. Nebi Ciisena maa'idada inoo iman doontaa markay dalbadeen ee la siiyey ayaa qaar ay gaaloobeen, kuwii isna wuu nacdalay, dabadeedna iyagana waxay noqdeen doofaarra Ilaahay ka dhigay, waa la nacdalay kuwaa marka. Oo maxaa lagu nacdalay? Daalika nacdashaasi waxay ugu timid bimaa casow bisababi cisyaanihim, inay Ilaahay caasiyeen ayaa u sabab ahayd. Wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudbana way ahayd, sharciga Ilaahay ka tallaabsada, taasaa ugu wacnayd marka. Kaanuu waxay ahaayeen qolyaha la nacdalay laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin can munkarin facaluuhu, xumaan ay sameeyeen isku daawan jireen, iskamay reebi jirin marka. Taasaa keentay in la nacdalo. Marka de halisteeda inay leedahay in xumaantii la isku daawada ayaa ay tilmaamaysaa marka. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin can munkarin facaluuhu, xumaan ay sameeyaan, ama can mucaawadati munkarin facaluuhu, xumaan ay sameeyeen ku noqoshadeeda iskamay reebi jirin. Oo qofku markuu arkay isagoo xumaan sameynaya, war ha ku noqonin, tanna Ilaahay uga soo noqo may odhan jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xumaaday waxay sameynayeen nimankaas. Innagana waa laynooga digayo, xumaantii haddaynu isku daawanno ummadduba inay wada halaagsamaysaa. Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadih lata'muruuna bilmacruuf Walatanhawunna cani lmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindihi. Haddaad iska xumaanta iska ama wanaagga idin isfaray oo xumaantana waa idin iska reebi, haddaad taa joojisaanna ciqaab baa Ilahay idin wada marin doona, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba ciqaabkaasaa wada raaca lagu wada qabanaya. Idaa cumilat alkhati'atu fi lard, mar kale nebigu wuxu uhi haddii dhulka dembi lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha faankaraha kaana kaman gaaba canha. Qofka xumaanta inkira ee yidhaahda Ilaahay ka cabsada, joojiya, qofka yidhaahda wuxuu ka dhigin qof ka maqnaayoon ogeyn oo kale. Waman gaaba canha faradiyaha, xumaanta meesha lagu sameeyey qof ka maqnaa laakiin raalli ka ahaana, kaana kaman shahidaha, qof xaadiran buu ka dhigan yahay. Marka xagga ciqaabka marka la eego, nebigu wuxuu lahaa lan yahlika annaasu xataa yucdaru min anfusihim, dadka la halaagi maayo ilaa loo cudur daaro. Marka wuxuu lahaa laa yamnacana rajulan haybat nnaas an yaquula alxaqa ida calima, dadka adoo ka haybadaysanaya xaqa ha joojinin, caddee xaqa marka ayaa nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu lahaa afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, jihaad waxaa ugu fadli badan suldaan iyo madaxweyne daalima kelmad xaqo hortiisa laga yidhi, ha ku dila xataa. Taasaa markaa waxa weeyaan jihaadka ugu weyn uu yahay. Maxay tilmaamaysaa marka? Inaan xumaantii laga aamusine. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay markaa dooni la wada saaran yahay oo qola loox ay jarayaan marka si ay xagga hoose biyo uga dhaansadaan. Haddii la isku daawado kuwii khanka sare xataa joogay doonidu way la degasa, haddii laga qabtana waa la wada badbaadaya. Xumaanta la samaynaya marka in la inkiro baa ay tilmaamaysaa. Ilahi wuxu uhi taraa waxaad arkaysaa kaiiran minhum, in badan oo munaafiqiinta ka mid ahi, yatawallowna iyagoo xidhiidhinaya aladiina kafaruu, kuwa gaalada. Munaafiqiin badan baad arkaysa oo gaalada xidhiidhinaysa oo gaalada ka agdhow, oo gaal markuu markaasi waxa weeyaan ka agdhowaado isku arkaya inuu ammaan helay. Ilahi wuxu uhi labi'sa waxaa baas lahaaday maa qadamat lahum anfusuhum, munaafiqiintaasi nafahoodu waxay u shaqaysteen, ay nafahooda u hormarsadeen, ay nafahooda u hormariyeen ayaa baas lahaaday. Oo muxuu yahay waxaas? An sakhita Allahu calayhim, waa inuu Ilaahay u cadhooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkana kuwo ku waray ay yihiin. Marka maxay tilmaamaysaa? Munaafaqu yani gaalku ka agdhowaanshihiisa iyo iska dhaadhicintiisu marnaba inaan khayr lahayn, cadho Ilaahay iyo cadaab un baa laga hela oo ka horreeya. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwan munaafiqiinta gaalada isku xoqaya ee gaala raaca ahi, yu'minuuna billaahi, kuwo Ilaahay rumaysan hadday ahaan lahaayeen, wanabiyi, nebiga kuwo rumaysan hadday ahaan lahaayeen, wamaa unzila ilayhi, nebiga wixii lagu soo dejiyey kuwo rumaysan hadday ahaan lahaayeen, ma ittakhaduuhum, gaalada kamay dhigteen, awliyaa'a, sokeeye kamay dhigteen. Yani maxaa isdiidaya? Gaal baan gargaarsanayaa iyo gaal baan isku xoqayaa iyo gaal baan khayr ka rajaynayaa iyo waxaan rumaysanahay Ilaahay iyo rasuulkii iyo kutubtii, isma qabanayaan baa marka aayaddu ay leedahay. Marka waa nimankii munaafiqiinta ahaa ee gaalada ah kuwa waxaan samaynaya. Hadday Ilaahay rumaysnaan lahaayeen oo nebiga ay rumaysnaan lahaayeen oo nebiga wixii lagu soo dejiyay ay rumaysnaan lahaayeen, gaalada awliye kamay dhigteen, sokeeye kamay dhigteen. Walaakina hase yeeshee kaiiran, in fara badan oo minhum ka mida munaafiqiintani, faasiquuna, kuwa daacada iyo iimaankaba ka baxay weeyaan baa Rabbi leeyahy tabaraka. Marka waa laynooga digayaayo, gaalku khayr kuma soo wado, waxa uu ka shaqaynayaa waa diinta si uu hagardaamin lahaan weeyaan. Ama adigu fahan ama ha fahmin, waxaasuu hay'adee waddanka yaacaya waxa ay ka shaqaynayaan waa siday diintan u hagardaamin lahaayeen. Oo diinta Islaamka intaasoo daraasadood bay ku sameeyeen, dabadeedna waxaa u muuqataa inay diin faafaysa ay tahay. Marka waa in la hor istaago, la joojiyo. Afrikadan waddamada ugu badan la gumaystay weeyaan, soo ma? Dee gumaysigu wax kale ma, dad muslimiin ay ahay, waxaa laga dhigay kristaan baa badankooda laga wada dhigay. Dad waxaa jira xataa reer Maka ahaa, qaarkood faatixada loogu tegay baa jira, faatixada sii xifdisan. Qaarkood nasabkooga marka la dabagalo, aabbahay Makuu ka yimid, awowgeygii shanaad baa Maka ka yimid, iyagoo laad arkaysa. Kristaan baa laga wada dhigay, gumaysti baa ka dhigay. Waayo gumaystaha, nimanka gumaysiga waday Biblekana way iska rab waday, oo dadka in la kiristaameeyo ayaa la waday. Marka Ilahi subxaanahu watacala inta aynu dhahay nagu anfaco, intaasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.